Ciidamadii ugu badnaa oo uu hogaaminaya Sarreeye Guuta Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe ayaa go'doomiyey taliska Gooja Cadde, waxaana laga cabsi qabaa in xabaddu iminka qoriga afkiisa ka baxdo. Cabsida dagaal qaraar oo xilligan laga cabsi qabo inuu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiid kor u dhaafaya hub iyo ciidan 70 gaadiidka dagaalka ah oo gudaha u gashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamada xaqudirarka SSC ay heleen garab lama filaana. Xog ayaan idinkaga haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xisaar ku soo rogay, sidoo kalena markaasi go'doomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax ninka lagu magacaabo, kaasi oo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan beesha Isaaq. Sabab yaab leh ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa u go'doomiyey. Iyadana barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo tallaabo cajiib ah ka qaadanaya Saalax oo si toosa ugu eedeeyey isimada dhaqanka gobolada SSC inay ka dambeeyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, isagoo si aan gambansho lahayn baraha internetka usoo fadhiistay. Maxaad kala socotaa kulanka xasaasiga ee dhex mara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Kulankaasi oo markaasi lagu gorfeeyey xaaladda gobolka SSC, maadaama siyaasadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilligan ay si toos ugu janjeerto dhankaas iyo Somaliland, ayna u hiilinayso dhanka beelaha Isaaq oo guulaan ama oo duulaan gardarra ah kusoo qaaday dhulweynaha beelaha Harti ee gobolada SSC. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Cabdimadoobe oo yiri waan qabsanaynaa Gooja Cadde, waxaana dejinay kaartadii, iyo sidoo kale dagaalka oo xilligan cabsi laga qabo in qoriga xabaddu afkiisa ay ka baxdo. Sii sheergareey muuqaalka dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalka inoo leegareey, YouTube-keena subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma mahadsanideen. Isku soo laabasho wacan. Sarreeye guuta Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe ayaa ku dhaqaaqay sidoo kalena u ruqaansay dhankaas iyo taliska Gooja Cadde. Taliya Cabdimadoobe oo ciidamo iyo hub iyo gaadiid fara badan wata kuna sugnaa galbeedka taliska Gooja Cadde oo gudaha u galay 1dii Abril ee bishan dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay, ayaa noqday sargaalka keliya ee ciidamadiisu xilligan ay fadhiyaan qaybo ka mid a taliska Gooja Cadde, halka ciidamada kale ee beelaha Harti ay ku sugan yihiin bariga Maraaga, halkaasi oo noqotay goobta ugu adag oo iyadana dagaalo qaraar ay ka dhaceen. Taliya Cabdimadoobe ayaa la dareemay isagoo hal mar u dhaqaaqay dhankaasi Gooja Cadde, waxaana la maqlay rasaas goosgoosa, iyadoo dhanka ciidanka argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah iyaduna ay madaafiic ku soo garaaceen ciidanka uu ku sugay ciidanka uu soo watay taliya Cabdimadoobe. Balse ciidamada uu hogaaminayay taliya Cabdimadoobe ayaa iska caabiyey, waxaana ay si toosa ugu dhaqaaqeen dhankaas iyo taliska Gooja Cadde. Taliya Cabdimadoobe oo xalay kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada xaquudirarka SSC ayaa u dhiibay lana wadaagay kaartada lagu gelaya godka Gooja Cadde oo ah god ay Somaliland diyaarinayeen muddo dheer, waana halka ay Somaliland qorsheynayeen in ay muddo dheer ciidamadoodu ay ka dagaalamaan. Waxaana taliya Cabdimadoobe uu xaqiijiyey in godka Gooja Cadde saacadaha iyo sidoo kale maalmaha inagu soo wajahan uu gacanta u geli doono, sidoo kalena ciidamadiisu ay la wareegi doonaan. Taliya Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe oo ah ninka keliya ay ka cabsanayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayaa waxaa la sheegay inuu xilligan go'doonkii ugu adkaa uu geliyey. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada Somaliland ay uga cabsanayaan taliya Cabdimadoobe? Guutooyinka ciidan ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo salaadooda tukada oo markaasi shantooda waqti tukada, sooman, sidoo kalena balwad aan lahayn. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay mar walba diyaar u yihiin inay guluf ka dhaqaaqaan, sidoo kalena markaasi ay fuliyaan weeraro gaadmo ah. Waxaana Somaliland ay Cabdimadoobe ku xasuusataa sidii uu ugu jabiyey dagaalkii Kalshaale sanadkii 2011, xilligaasi oo uu ka dhabarjabiyey masaafo aad u dheer oo aysan ka filanayn. Waana midda keenaysa inay mar walba wadnaha farta uga hayaan ciidamada faraha badan ee uu hogaaminaya Cabdimadoobe, kuwaasi oo laf dhuungashay ku noqday ciidanka Muuse Biixi ee ku sugan godka Gooja Cadde ama lagu go'doomiyey. Somaliland ayaa caabsida ay ka qabtay Cabdimadoobe waxay duldhigtay malaayiin doolarka Maraykanka ah, sida oo kalena Cabdimadoobe waxa ay ku xukumeen dil toogasho ah, iyaga oo sidoo kalena markaasi sameeyey in ay ku soo daraan liiska argagixisada. Balse dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Cabdimadoobe uu yahay sargaal xaquudir ah uuna ku jirin argagixisada, iyadoo markaasi dhanka kalena dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn deg deg ah saartay dadkii dambiyada dagaal ka galay magaalada Laascaanood oo ay ugu horeeyaan Muuse Biixi Cabdi, Ina Kaahin, Wasiir Koore iyo sidoo kale generaalka hogaaminaya ciidamada Somaliland ee lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani.
Dhanka kale, ciidamada xaqudirarka SSC ayaa helay markaasi garab lama filaan ah, waxaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gudaha u galay 70 gaadiidka dagaalka ah, kuwaasi oo hordhac u ah taangiye fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beelaha Harti ayaa awoodooda dhuldhigay gobolka Sool, waxaana ay iminka difaacanayaan sharafta beelaha Harti, waxaana ay ka cararayaan gunnimo ay ku noolaadaan caruurtooda iyo sidoo kale markaasi dadka iyo sidoo kale jiilasha soo socda. Waana sababta keentay in beesha Harti xilligan aysan u kala harin dagaalka ay ku qaadayaan gobolka Sool, sidoo kalena ay ugu diyaar garoobeen inay cagta mariyaan xogaga Muuse Biixi Cabdi uu kasoo abaabulayo magaalooyinka Gabiley, Burco, Berbere iyo Hargeysa, kuwaasi oo hooyooyinkood ay ka dababarooranayaan. Ciidanka uu soo qasbay Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay badidoodu ku kala carareen furimaha dagaalka, iyadoo qaarkoodna ay iska dhigayaan dad waalwaalan ayna ku biirayaan ciidanka xaqudirarka SSC. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey gacanta lagu dhigay dad kor u dhaafaya 50 ruux oo sheeganaya inay waalwaalan yihiin, mana waalna waa ciidamadii Somaliland ee laga soo xaabiyey Burco, Berbere iyo Hargeysa, kuwaasi oo lagu soo daadgureynayo taliska Gooja Cadde si ay si qasab ah ugu galaan dagaalka. Balse markay arkaan dhamacda iyo xabadda meesha ka taagan iyo waxa ka dhacaya halkaasi, waxa ay danta ku qasabtay in ciidanka Somaliland ay u cararaan dhanka ciidamada xaqudirarka SSC, iyagoo markaasina iska dhigay dad waalwaalan oo markaasi xaaladdu ay ku adag tahay. Qaarkood wareysiye ayaa laga qaaday, waxa ayna sheegeen in xaaladda ka taagan Gooja Cadde darteed ay kaliftay in ay iska dhigaan dad waalwaalan. Waxaana ka mid ah saraakiil sarsare oo sahamada iyo sidoo kale sirdoonka u qaabilsanaa ciidankii Somaliland ee ku sugnaa godka Gooja Cadde, markaasina lagu go'doomiyey. Dhanka kale saaxiibayaal, waxaa jirta xog lama filaan oo aan ka helnay saacadihii ugu dambeeyey ee maantay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dacwad ku soo ogay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Saalax Dheere, waxaana la sheegay in Saalax Dheere uu si toosa ula saftay beesha Isaaq, isaga oo ka gudbay shuruucdii dowladnimada u taalay. Mar walba dadka Isaaqa ka soo jeeda ee yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay u joogaan halkan sirdoon iyo in aysan marnaba Somaliland ka mid noqon Soomaaliya, waxaana mar walba dhacda in afkoodu uu ka xado waxa uurkooda ka guuxaya. Waana midda keentay in Saalax Faarax oo markaasi si toosa ula shaqeynaya beesha argagixisada Isaaqa oo golo dhan uu ka yiri isimada dhaqanka beelaha SSC ayaa ka dambeeyay duulaankii lagu qaaday magaalada Laascaanood. Iliidka iyo sidoo kale dadka waxgaradka ah iyo maamulka Somaliland qeyb kama ahan dagaalka Laascaanood, balse wixii barakac iyo burbur ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa ka dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu si cad u yiri. Waxaana hadaladiisii markaasi uu ka sheegay meel uu joogay ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saaray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo la aaminsan yahay in shir ka dhacay magaalada Jabuuti markaasi uu Ismaaciil Cumar Geelle ugu soo xil saaray inuu garwadeen ka noqdo markaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu xasuustay inuu ku fashilmay hogaamintii Galmudug sanadkii 2016. Sidoo kalena wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, isagoo yiri aniga hawshan ma wadi karo, markaasina hala iga bedelo oo uu iscasilay. Waxaana lagu xasuustaa sidoo kale inuu door hore uu garwadeen ka ahaa markaas wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu iyadana ku fashilmay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa sida ay qabaan dad fara badan oo falanqeeya siyaasadda in lagu dhabarjabiyo halganka dadka SSC ay ugu istaageen inay dadkooda iyo deegaankoodaba uga saaraan cadowga argagixisada ee Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu markaasi go'doomiyey xafiiskii Saalax, isaga oo markaasina sheegay in aan loo baahnayn in dadka sidaan u fakeraya ay kasii mid noqdaan nidaamka iyo dowladnimada, sidoo kalena loo baahan yahay in tallaabo wada jir ah laga qaado dadka noocaasi u fakeraya. Go'aankan ayaa la sheegay in uu ka soo baxay kulan xasaasi oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo kasoo jeeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana la sheegay in saacadihii dambe ee xalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda Puntland iyo SSC, ay kulan xasaasi ah qaateen, iyagoo isla meel dhigay in tallaabo wada jir ah laga qaato xaaladda rasmiga ee xilligan ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.